Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinuhu cala umuuri addunya waddiin, wsala allahuma cala sayidina Muxamed annabiy alaamiin wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biaxsaanin ila yowmi ddiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamij kale oo aynu kaga ku faallayn doono mucjisooyinka kala duwan ee Qur-aanka Kariimka ku soo arooray. Walaalayaal, Qur-aankan Kariimkaahi waa mucjiso lagu daray mucjiso, noqdayna markaa mucjisooyin aad iyo aada u tiro badan oo aan la kobi karaynin. Subxaan Allah. Injineerka loo yaqaano Cabdidaa'im Alkaxiil wuxuu cilmi baadhisuu ku sameeyey xuruufaha Qur-aanka Kariimka uu ka kooban yahay. Xuruufta afka Carabida dhowr iyo 28-ka xaraf ah, aayad kastaaba xuruufta qaar ka mid ah ayay markaa ka kooban tahay, ama kelimad kastoo la dhisayo xuruuftaasunbaa laga dhisaya. Subxaan Allah. Kolka aayadda ugu horeysa Qur-aanka Kariimka xuruufta ay ka kooban tahay ee abjadiyada ah ama higaadda loo yaqaano waa alif, ba, ta, tha baan u jeedaa. Xuruuftaasi, walaalayaal, waxay aayadda ugu horeysa kusoo aroortay waxay xidhiidh la leeyihiin iyo calaaqa la leeyihiin dhammaan aayadaha kale ee Qur-aanka Kariimka uu ka kooban yahay. Subxaan Allah. Aayadda ugu dambaysa Qur-aanka Kariimka ahina xuruufta ay iyaduna ka kooban tahay waxay xidhiidh iyo calaaqa la leedahay dhammaan aayadaha kale ee Qur-aanka Kariimka ah, subxaan Allah, ku soo arooray. Qur-aankuna wuxuu ka kooban yahay 114 suuradood. Waxaa kale uu ka kooban yahay 6236 aayadood. Wuxuuna Qur-aanku soo degayey 23 sannadood, isagoo Qur-aanku kusoo degaya Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, una soo degaya aayada xadidan, isagoo sidiisa u dhammaystiran muu soo degin ee isagoo aayado kala duwan oo xadidan ayuu marba soo degayay. Sanadkii ugu dambeysay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam noloshiisa ayaa Malakul Jibriil baa calayhi salaam u yimi nebiga oo la subciyey laba jeer, taasoo macnaheedu ay tahay Malakul Jibriil baa wuxuu faray Nebiga Maxamed sala Allahu calayh wasalam in aayadahan booskayn iminka ay yaallaan in mid kastaba booskeeda halkeeda la dhigo. Aayaddaasi suuraddaasay ka mid tahay, kelimadaas iyo ereygaas iyo aayaddaasina halkaasay kusoo aroortay. Subxaan Allah. Haddaba waxaa cajiiba, walaalayaal, Qur-aanka Kariimka ah aayaddii ugu horreysay ee soo degtay waxay ahayd "Iqra' bismi rabbik". Iqra' waxay ahayd aayaddii ugu horreysay ee soo degtay. Subxaan Allah. Mana aha haddaba aayaddii ugu horreysay soo degtay aayaddii koowaad ee Qur-aanka iyo masxafka weyne Qur-aanka lagu bilaabay ma aha. Waayo talow? Mucjisadan weeye, walaalayaal. Mucjisadan ayaa ka warramaysa inoona caddaynaysa asbaabta. Qur-aanka Kariimka aayadda ugu horreysa waa maxay? Suurat Alfaatixa aayadda ugu horreysa waxa weeye "Bismi illaahi araxmaani araxiim". Marka bisinka ayaa wuxuu yahay aayadda koowaad ee Qur-aanka Kariimka uu ka bilaabamo. Bisinkaas markaa wuxuu ka kooban yahay xuruuf kala duwan ayuu ka kooban yahay. 10 xuruuf ama 10 xaraf ayuu ka kooban yahay. 10-kaa xaraf qaar ka mida way soo laablaabteen, laakiin 10-ka xaraf waxay yihiin waa ba iyo siin iyo miim iyo alif iyo laam, ha, ra iyo xa iyo nuun iyo ya. Waa 10 xaraf wey. Haddaba 10-kaa xaraf waxay xidhiidh la leeyihiin dhammaan aayadihii kale ee Qur-aanka Kariimka oo ahaa 6236 aayadood. Subxaan Allah. Xaraf kasta oo ka mid ah xuruufta ku soo aroortay markaa, yacni aayaddaa ku soo aroortay, mid kastoo markaa ku jirta xuruufta halkaa ku jirta, ugu yaraan mid ka mid ahi waxay ku jirtaa sidoo kale dhammaan aayadaha Qur-aanka Kariimka oo 6236 aayadooda. Mar kale aan ku celiyo si loo fahmo. Xuruufta ku jirta aayadda ugu horreysa Qur-aanka Kariimka ah waxay ku jiraan ugu yaraan hal xaraf oo ka mid ahi waxay ku jirtaa dhammaan aayadaha Qur-aanka Kariimka ah ee 6236-ka aayadooda. Subxaan Allah.
Sida iminka shaashadda inooga muuqata, aayadda ugu horreysa Qur-aanka Kariimku waa "Bismi illaahi araxmaani araxiim". Aayaddaasi markaa waxay ka kooban tahay 10 xaraf. Xarafka koowaad ba, siin, miim, alif, laam, ha, ra, xa, nuun iyo ya. Xuruuftaasay ka kooban tahay.
Haddaba waxaynu eegaynaa xuruuftaasi in ay ku jiraan dhammaan aayadaha kale ee Qur'aanka Kariimka oo ah 6236 aayadood. Halkanaynu ka fiirinaynaa sida iminka inoo soo baxday. Wuxuu yidhi cadadul aayaati, aayadaha ay ku jirto xuruuftaasi waxa weeye waa 6236 aayadood. Qur'aanka Kariimka ayna wuxuu ka kooban yahay 6236 aayadood. Aayadda doontidoo halkan ah ayaad ku dhufanaysaa. Matalan aayaddaas Suurat Albaqara ku jirta aan soo qabto, yakaadu lbarqu yakhtafu absaarahum. Dhammaan calaamadaha midabka cas uu saaray oo dhan waxa weeye waa xuruuftii ku soo aroortay aayaddii koowaad ee Qur-aanka Kariimka oo ahayd markaa bismi illaahi araxmaan araxiim. Xuruufteedu waxay ku wada jirtaa 6236-ka aayadood ee Qur'aanka Kariimka ahi uu ka kooban yahay.
Sidoo kale waxaa jirta, walaalayaal, riwaayado kale ama yacni qiraa'ooyin kale oo aan bisinka ama bismi illahi araxmaan araxiim aan ka bilaabin Qur'aanka, oo dhaha aayadda ugu horeysa ee Qur-aanku uu ka bilaabma waxa weeye alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa yahay, haddii haddaba qaanuunkii aynu markii hore raacaynay ee ahaa aayadda ugu horeysa Qur-aanka Kariimka xuruufta ku jirta waa inay sidoo kale ugu yaraan xaraf ka mid ahi waa inuu ku jiraa dhammaan aayadaha Qur-aanka kale oo dhan, bal iyadana aynu ku dabaqno. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin iyaduna waxay ka kooban tahay 11 xaraf oo kala duwan, qaar ka mida ay soo noqnoqdeen. 11-ka xaraf waxay kala yihiin waa alif, laam, xa, miim, daal, ha, ra, ba, cayn, ya iyo nuun. Waa 11. 11-kana, subxaan Allah, sidii qaacidadii markii hore xaraf kasta xuruufta ku soo aroortay ugu yaraan xaraf ka mid ahi wuxuu ku soo arooray 6236-ka aayadood ee Qur'aanka Kariimka dhammaantii uu ka kooban yahay.
Dhanka kale haddii aynu nidhaahno aayadda ugu horreysa Qur'aanku waxa weeye alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin weeye, sida riwaayooyinka qaar ay tilmaamayaan, oo bisinku ma aha aayadda koowaad ee Qur'aanka ee alxamdu weeye. Haddaynu kaba soo qaadno aayadda alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin inay tahay aayadda koowaad ee Qur'aanka, iyadana waxaynu fiirinaynaa xuruufta ay ka kooban tahay. Waa alif iyo laam iyo xa iyo miim iyo deel iyo ha iyo ra iyo ba iyo cayn iyo ya iyo nuun. 11 xaraf ayay ka kooban tahay. 11-ka xaraf waxaynu fiirinaynaa in ay ku soo arooreen 6236-ka aayadood ee Qur'aanka Kariimka ka mid ah. Waynu fiirinaynaa insha Allah. Maasha Allah, halka waxaa inoogu soo baxay cadadul aayaat, aayadaha markaa guud ahaan marka la isu geeyay waa 6236-kii aayadood oo dhan. Xuruuftaasi way ku jiraan, yacni ugu yaraan xaraf ka mid a xuruufta kusoo aroortay alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin aayaddaas ayaa ku jirta.
Fa subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Iminka ayaynu fahamnay yacni xikmadda ku jirta in iqra bismi rabbik oo ahayd aayaddii ugu horreysay ee Qur-aanka soo degta asbaabta loogu bilaabi waayey. Wuxuu Alla ku bilaabay subxaana wa tacaala aayad xuruufta ku jirta ay dhammaantood ay la leedahay aayadaha Qur-aanka ku soo arooroo dhan xidhiidh ay la leeyihiin. Subxaana Allah. Bal iminkana aynu fiirino aayadda ugu dambaysa Qur-aanka Kariimka, Suuratu Nnaas, aayadda lixaad. Waxa weeye min aljinnati wannaas. Min aljinnati wannaas waa aayadda ugu dambaysa Qur-aanka Kariimka. Aayaddaas haddana waxay ka kooban tahay xuruuf dhowr ah, 9 xaraf bay ka kooban tahay. Xuruufta marka iyaduna ay ka kooban tahay, iyaguna waxay xidhiidh la leeyihiin dhammaan aayadaha Qur-aanka Kariimka 6236-ka aayadoodba. Xuruufta ku soo aroortay waxay weeye miim, nuun, alif, laam, jiim, ha, wow, siin iyo ta. Intaasaa kusoo aroortay, subxaana Allah. Kuwanna markaynu ku dabaqno qaanuunkii markii hore, iyaguna ugu yaraan xaraf ka mid ah xuruufta aayadda ugu dambaysa kusoo aroortay oo 9 xaraf ah waxa ay ku jiraan dhammaan 6236-ka aayadood ee Qur'aanka Kariimka ahi uu ka kooban yahay.
Sidoo kale aayadda ugu dambaysa Qur'aanka Kariimka oo ah min aljinnati wannaas, aayadda ugu dambaysa fii suurat Annaas ku soo aroortay, aayadda lixaad, ayadana bal waynu fiirinaynaa inta xuruufa ay ka kooban tahay. Waxay ka kooban tahay sagaal xuruufood, waa miim iyo nuun iyo alif iyo laam iyo jiim iyo ha iyo wow iyo siin iyo ta'yar. Waxaynu fiirinaynaa marka haddaba xuruuftaas sagaalka xuruufa ahi, bal hadda haddii ay ku soo arooreen aayadaha kale ee Qur'aanka Kariimka ah. Maasha Allah, sidoo kale waxaa ku soo aroortay aayadaha dhammaan Qur-aanku ka kooban yahay oo dhan 6236 aayadood. Xuruufta halkaa ku qoran oo ah xuruufta aayadda ugu dambaysa Qur-aanka Kariimka ay ka kooban tahay ayaa markaa ku wada jira. Ugu yaraan aayaddii waxaa ku jirta hal xaraf ayaa ku jirta marka.
Subxaanaka yaa Allah, waa xuruuf iyo erayo, waa qurbe. Qurbe ba af Soomaali lagu dhaha, waa xa, waa higaad, waa ba, ta, tha, ja af Soomaaliga oo kale. Xuruufta halkaa ku soo aroortay Qur-aanka, aayadda ugu horraysa iyo aayadda ugu dambaysa xuruufta ku soo aroortay, ugu yaraan xaraf ka mid ahi wuxuu ku jiraa dhammaan aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo dhan, ayadoo aynu ognahay in aayadaha Qur-aanka Kariimka ah qaar ka mid ahi ay laba xaraf keliya yihiin, sida Daaha, sida Yaasiin, sida Xaamiim, laba xaraf oo keliya ay yihiin. Haddana fa subxaan Allah, yacni waxay dhammaantood ay wada wadaagayaan in aayadda ugu horreysa xuruufta ku jirta xaraf ka mid ah ugu yaraan uu ku jiro aayadda, iyo aayadda ugu dambaysa xaraf ka mid ah ugu yaraan inuu ku jirto dhammaan aayadaha Qur-aanka oo dhan. Subxaan Allah, kolkaa Qur-aankani waa mucjis iyo icjaas. Haddii hal xaraf oo keliya laga saaro yacni Qur-aanka Kariimka ah, dhammaan Qur-aanka oo dhan wuu khalkhalaya, walciyaadu billah. Dee cid ka saari kartaana ma jirto awooddaa leh. Subxaan Allah, Ilaahay baa markaa subxaana wa tacaala Qur-aankan ilaaliyey. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annakaa soo dejinay Qur-aankan Kariimka, annagaana ilaalinayna. Ilaahay baa sidaa dhahay subxaana wa tacaala. Kolkaa walaalayaal u fiirsada bidiqa, yacni inuu Qur-aanku hadalkii Alle uu yahay subxaanahu wa tacaala waxaa daliilu ah xuruuftii. Markaynu ka nimaadno kelimooyinkii, aynu ka nimaadno aayadihii, aynu ka nimaadno macnaheedii, xataa xuruuftii Qur-aanku uu ka koobnaa ayaa mucjiso qofku markuu u fiirsado, yacni la yaab iyo ama kaag markaa ku ridaysa, iyo inuu in badan uu ka fakero oo uu ku tadabburo Qur-aankan weyn ee Qur-aanka Kariimka ah. Subxaana Allah, Ilaahay ha nagu anfaco kitaabkan weyn ee Qur-aanka Kariimka, khayrkiisa iyo barakadiisa iyo nicmadiisa kuwa hela ee dheefta ku helana Allah inaga yeelo. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.